Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuusoo garaan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una share asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ee ciyaaraha inaad wax badan ka ogaatid. Ugu horeyn waxaan idinka codsan lahaa inaad horta channelkan subscribe inoo saartaan. Sidoo kale warbixin muhiim ah oo aniga igu saabsan ayaa caawa idinla wadaagi doonaa. Marka waxaan idinka codsan lahaa inaad ugu horeyn muuqaal korta oo noo dhamaada, gadaal dambe ayaan idinkaga sheegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga waxay sheegayaan Kylian Mbappe ayaa la sheegayaa in Real Madrid ay markaasi ka tala baxday inay xaayadan la wareegto, maadaama xidigani ay ku degan tahay kooxda Paris Saint Germain. Waxay sugi doonaan xagaaga dambe markii uu free noqdo. Sidoo kale Paris Saint Germain ayaanba dooneynin inay xidigan sii ceshato sababo awgeeda in dhaqaale ay doonayaan inay xilli ciyaareedkan gudihiisa ka sameeyaan, sababtoo ah Paris ciyaaryahankani top class ka ah ma dooneysa inay free ku fasaxdo xagaaga dambe. Waxay markaasi ku dheeli doonaan qorshaha xidigani ee Real Madrid ay leeyihiin. Xagaaga dambe ayay doonayaan in isla xilli ciyaareedkan ay ku dheelaan. 2 isbuuc chance ayuu siiyey madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain ee Nasser Al Khalifa ayaa 2 isbuuc chance siiyey in xidigani oo go-aan gaar. Haddii go-aankiisa oo noqdo inuu iska sii joogo, in feer iyo faralaab uu kooxda uga saari doono, haddii kale waa inuu heshiis saxiixaa. Warka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Chelsea ee DDD Fofana, David Datro Fofana, ayaa markaasi heshiis long term oo markaasi amaah dheer ah ee ku aaday dalkaasi Germany. Kooxda Union Berlin ayuu u ciyaari doonaa sanadka lasoo aadan. Xidigani ayaa kooxda Chelsea kaga soo biiray xilli ciyaareedka lasoo dhaafayay kooxda Lens ee dalkaasi Faransiiska. Xidigani ayaa flop ku noqday kooxda Chelsea isla xagaagan gudihiisa, waa ayna iska fasaxday oo waxay dhaheen: "Niyow, amaaha aad, haddii aad soo wacdareysid waan kusoo ceshinaynaa." Mideeda kaleta heshiiskiisa ma ku jiro ayaa leeyahay option ah in haddii ay Union Berlin u bagto inay iibsan doonto, ma ku jirto ayaa leeyahay optionkaasi. Romelu Lukaku ayaa la sheegayaa Inter Milan inay ka gudbin doonto dalab dhan 29 milyan iyo 10 milyan oo gadaal markaasi laga bixin doono. Lukaku ayaa markaasi doonaya inuu iska sii joogo kooxda Inter Milan. Chelsea ayuu ka cararayaa oo Chelsea inuu kusoo biiro ma doonaya ayaa leeyahay xidigani. Xidigani ayaa flop ku noqday kooxda Chelsea hal sano oo ku sugnaa, asiga oo dhaliyay lix gool ee una caawiyey laba gool. Marka flop ayuu ku noqday. Marcos Salomon ayaa ku biiray kooxda Tottenham. Waa wararkii u dambeeyey, waxay sheegayaan in Tottenham ay ku dhawaaqday oo heshiiskan uu yahay done deal. Manor Solomon waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Tottenham. Haddaba ciyaaryahan ka tirsan waayo Tottenham, markaa ku wareerin hadhow hadaad aragtid waa rasmi, waxa waa rasmi oo Tottenham ayaa ku dhawaaqday. Tottenham kooxda ka inkaaran inay ku guuleysato koobka way ku dhawaaqday. Juventus ayaa keliya u baahan ayaa laleeyahay 10 milyan si ay u iibiso xidigeedii ay kala soo iibsatay kooxda Manchester United, freena ugu imaada xagee lasoo dhaafayay, Paul Pogba. Xidigani ayaa keliya ciyaar ayaa leeyahay 172 daqiiqo, waa celis celis ahaan hal ciyaar iyo 86 daqiiqo keliya ayuu ciyaar, waa laba ciyaar bis ayuu ciyaaray ayaa leeyahay. Xidigani daqiiqadiis waa 172 minid ayuu ciyaaray. Lacagtiis iska qaadanayay niyow, ani haddaan iska tegi lahaa meesha lacagta iska daldala lahay. Warkii ugu dambeysay kale waxay sheegayaan Bayern Munich ayaa keliya u baahan ayaa leeyahay 20 milyan si ay u iibiso xidigeedii ay kaga soo iibsatay xagaagii lasoo dhaafayay 41-da milyan ee markaasi Liverpool. Sadio Mane ayay ku iibin doontaa ayaa leeyahay keliya 20 milyan, oo Bayern way ka talbaxday in xidigan sii haysato. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya 48 saac soo aadan Inter Milan iyo Manchester United inay wadaxaajood aada u weyn ka gali doonaan si ay markaasi loo keeni doono xidigani Andre Onana. Old Trafford ayay ka wada shaqeyn doonaan oo markaasi Man United dalab ayay dirtay. Dalabkiina waxaa leeyahay celis celis ahaan in laga aqbalay ayaa lagu dhow yahayo Inter Milan inay saxiixdo dalabkaasi ayaa laleeyahay. Warar kale sidoo kale waxay sheegayaan xidigani haddii ay la wareegta ayaa laleeyahay waxay markaasi optionkeeda ka dhigi doonaan xidig daafac ugu yaar kooxda Fiorentina ee Sofyan Amrabat, kaasoo markaasi wacdar weyn ka dhigay World Cupkii 2022-dii sanadkii lasoo dhaafayay. Xidigani ayay u dhaqaaqi doontaa inay gacanta kusoo dhigto ayaa leeyahay. Warka ugu dambeeya ayaa sheegayo. Warkii ugu dambeeya sidoo kaleeto waxay sheegayaan oo hadda soo dhacayo Kylian Mbappe ayaa leeyahay Paris Saint-Germain ma dooneyso.
In markaasi isla xilli ciyaareedkani ay xidigani sii haysato oo waxay laad ay u saari doonaan ayaa leeyahay kooxda Paris Saint Germain, maadaama xidigani kooxda uu aflagaadeeyey. Sidoo kale warka ugu dambeeyay ee sheegaya Enzo Fernandez ayaa sheegay, "Waxaan wacay," ayuu yiri, "Paulo Dybala si uu noola mid noqdo kooxdeena Chelsea. Isaga wax jawaab ma siinin," ayuu yiri, "laakiin waan wacay oo waan u sheegay in Chelsea ay u baahan tahay isaga." Warkii ugu dambeeyay sidoo kaleeto waxay sheegayaan Harry Kane ayaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu isla ciyaareedkan noqdo ciyaaryahan ka mid ah kooxda Bayern Munich, oo Bayern Munich ayaa dalab saddexaad diri doonto kooxda Tottenham Hotspur, maadaama labada dalab ugu horeysa laga soo diiday. Dalab saddexaad ay isku dayi doonaan inay diraan oo xidigani ugu dambeyn ay ku keenaan Allianz Arena. Bayern Munich ayaa qaadaysa wadadii Manchester City iyo Manchester United ay ku guuldareysteen in xidigani ay la soo wareegaan. Waxaad u jeedaa Carlo Ancelotti iyo ciyaaryahankiisa Jude Bellingham oo markaasi tababarka Real Madrid ka wada waxay ahayd wada joogo ku baxbaashaalayo. Tabros Ancelotti ayaa helaya ciyaaryahan tayadiisa ay aada u dhammaystiran tahayo markaasi daafacsho iyo weerarba sameyn karo. Trent Alexander Arnold ayaa sheegay in ay doonayaan sanadka soo socdo inay la tartamaan kooxda Manchester City, taasoo dooneyso inay ku guuleysato afar Premier League xiriir ah. Waxay noqon doontaa 192 sano oo aasaasan yahay horyaalka Premier League kooxdii ugu horeysay ay ku guuleysato. Wuxuu yidhi, "Waxaad u baahan tahay inaad meesha ugu wanaagsan imaadid." Warbixinteena tan ugu muhiimsan haddaan usoo dhaadhacno, ani ahaan horta YouTube-kan waxaan furay 4 sano ka hor ayaan furay, waana ku dhibtooday, waqtiyo badan ayaan soo geliyey oo xitaa anigoo ku shilin aan ka helin weligii, hal ku shilin oo YouTube-kan aan ka helay Ilaahay igu og ma jiro. Xataa akoon xataa iima furno. Soomaaliyey, way ogtihiin qof bini aadan ah oo maalin walba in soo gudbinayo oo dhibtoonayo oo haddana ku shilin YouTube aan ka furanaynin dhibaatooyinka haysan karto waa wada ogtihiin. Marka aniga niyo dhib aan haysto, dhibkeedana mootahay waxa waaye saabtidaatiin in idinla wadaago. Muuqaal dhammaystiran ayaan uga hadli doonaa insha Allah, Ilahay hadduu yiraahdo. Intaas ugu soo weyn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal intaa kulmi doona. Waxaan leeyahay keliya like ii saar, intaas ayaan kaa codsanaa, like la ii saar.